Diyaarado dagaal oo loo malaynayo inay leeyihiin militariga dalka Kenya ayaa duqeyn xoog leh waxay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Ceel Cadde oo hoos yimaada degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, waana deegaan ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay kusoo waramayaan dadka deegaanka. Si rasmi ah looma oga khasaaraha nafeed iyo tan maaliyadeed ee ka dhashay duqeyntaas, laakiin waxaa lasoo warinayaa inay jiraan khasaare xoog leh, lana duqeeyo goobo ee Al-Shabaab wax la yidhahdo siminaar ama dowro ay ugu qabanayeen qaar ka mid a odayaasha deegaanka ee reer Gedo. Ceelcadde oo u dhexeeya degmooyinka Garbahaarey iyo Ceelwaq waxaa la sheegayaa in dadka halkaasi ku dhintay oo duqeynta ahi ay ku jiraan dad shacab ah oo uu ka mid yahay wadaad caan ka ahaa deegaankaas iyo meelo badan oo ka mid a gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo shacab ah oo khasaaro dhaawacyo ah iyo dhimasho ay kasoo gaareen, balse waxaan la ogeyn tirada khasaaraha ay soo gaareen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dadkii ay u qabanayeen tababarka. Goobaha la beegsada waxaa ku jira xarun ay lahayd idaacad afka Al-Shabaab ku hadasha oo lidaa Radio Al Andalus iyo saldhig deegaankaasi ay ku lahaayeen madaxda Al-Shabaab ee ku sugan Gado, gaar ahaan Ceelcadde iyo deegaanada hoos yimaada. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland weli wax wara kama soo saarin duqeynta deegaankaasi ka dhacday, laakiin dad kala duwan oo ku sugan Gado oo aan la xiriirnay waxay sheegayaan in ilaa waqtigan ay xaqiijiyeen geerida laba qof oo shacaba oo mid ka mid uu ahaa qof caan ka ah deegaanka oo ka mid ah culimada gobolka Gedo oo ay duqeyn uga tagtay gurigooda. Waxaa kaloo jira dad dhaawacyo ah, laakiin gantaalada ama hubka culus ee halkaasi lagu garaacay waxaa laysku raacay ama dadku ay sheegeen inay gaarayaan ilaa saddex gantaal. Militariga dalka Kenya sidoo kale weli wax wara kama aysan soo saarin duqeynta halkaasi ay ka geysteen. Jubbaland saraakiil ka tirsan oo aan la xiriirnay waxay sheegeen inay wadaan baaris ku aadan duqeyntii halkaasi ku dhacday iyo khasaaraha ay geysteen, haddii dad shacab ay wax ku noqdeen, iyo sidoo kale khasaaraha loo geystay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida hordhac ahi, saraakiisha Jubbaland xubno ka mida waxay sheegeen in goobaha la bartilmaameysaday ay ahaayeen saldhigyo Al-Shabaab ay lahaayeen, goob ay dadka tababar ugu qabtaan waxa la yidhahdo dowro oo ay odayaal ku hayeen, iyo sidoo kale in la duqeeyey xaruntii raadiyaha Al-Shabaab ee Al-Andalus. Laakiin waktiga duqeynta ay dhacaysa waxay sheegeen in aysan xafiiska la duqeeyey ee tababarada lagu qabto aysan ku sugnayn odayaasha deegaanka, keliya ay ku sugnaayeen dagaalamayaal Al-Shabaaba. Dhanka kale, Al-Shabaab dhankooda weli kama aysan hadlin duqeynta lagu garaacay deegaankaas oo ka mid a goobaha ay gacanta ku hayaan. Gado oo dhacda koonfurta galbeed ee Soomaaliya waxaa la sheegayaa in muddooyinkanba ay jireen xiisado dalka Kenya ay kasoo wariyeen gobolkaas, kadib markii ay sheegeen in Al-Shabaab ay kusoo dhawaadeen xuduudda Kenya, doonayaanna in ay galaan gudaha wadankaasi. Dhowaan afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Kenya ayaa waxa uu sheegay inaysan furi doonin xuduudda Soomaaliya ee Kenya u dhexeysa oo lagu ballansanaa in 90 cisho kadib la furo, kadib kulankii ka dhacay dalka Kenya ee hogaamiyaasha Soomaalida dhex maray. Laakiin waxay Kenya sheegtay inay heleen xogo ku saabsan in ay Al-Shabaab qorsheynayaan inay gudaha Kenya weerar ka geystaan. Hore waxaan u ogeen in taliyaha militariga dalka Kenya iyo taliyaha nabad sugidda waddankaasi ay Kismaayo 2 maalin isku xigta tageen, kulamana la qaateen madaxda maamulka Jubbaland. Waxay warar ay kusoo kordha xaaladda deegaanadii la duqeeyey ee Ceelcadde ee gobolka Gedo, khasaaraha ka dhashay iyo sida xaaladdu ay tahay, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.